Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan kolley u joognaa aaskii marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ee soo maray. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, ergo uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan kusoo tukanay ergo uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo.
Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteen ha ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasu maanu nahay, qof wanaagsan buu ahaa baan qirayna. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dadka uu ka tegina samiriya iimaan sii.
Badhasaabka waxaanu ahayn dadkii soo wada bilaabay maamul ahaan. Runtii badhasaabka intuu ahaa waxaa aad loogu xasuusan karaa maamul adag, nin go'aan leh, ummadda wuu soo shaqeeyey. Waanu ducaynaynaa, eheladiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Halkan waxaan isku taagay oon rabaa inaan hawada u mariyo waxaa halkan inoo soo gaadhsiiyey oo inoo suurtogeliyey maanta meydkiisa halkan inuu keeno mas-uuliyiinteenna ku sugan Addis Ababa, gaar ahaan wasiiru dawlaha wasaaradda caafimaadka ee Saxarla Cabdilaahi oo soo saarta diyaarad gacanteeda ku soo qaado Wajaale noogu soo dhiibto.
Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamuud Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Cige oo nin weyn oo magac leh Somaliland ku leh oo badhasaab in badan soo ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan haynaga siiyo, qoys gaar ahaan qoyskii ka baxay.
Nin runtii saraaxad ku dhaqma, waxqabad leh oo dadka aan u kala sheekayn, dadka u kala sheekeeyana necbaab uu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay Ilaah qabriga ha u waasiciyo, aakhirana xisaabtiisa ha u fududeeyo. Ilaah uu noo shaqeeyey, ummaddiisaana intaasaanu erganahay, Ilaahu naga qabo.
Marxuun Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, marka u horraysa waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa.
Jaar baan hayno, waan garanayaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Haddana waxaan joogaa oon shaqo ahaan joogaa xafiiskii hadda isagu ka ahaa badhasaabka, oo runtii raadkii wanaagsanaa uu kaga tegey aan aragno oon kusii shaqayno. Ilaahay jannada ha geeyo.
Waxa uu ahaa nin hal adeeg leh, nin gobolka dadaal badan u galay ayaan ku tilmaami karnaa. Waxaan leeyahay waxay naga baxay haliyey qaran. Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland.
Annagu dhinaca waan soo wada shaqaynay markii aan ahaa guddoomiyaha degmada Awbarre ee isaguna badhasaabka gobolka Awdal uu ahaa. Masiibooyin fara badan oo ka dhici lahaa geeskan Afrika sabab buu u lahaa in uu damiyo, oo taariikhda gobolkan oo la xumaynayey oo dhibaatooyin lagu sheegayey ayaa sawirka dhabta ee ka jira ciddii soo bandhigtay buu ahaa.
Degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxay xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuunka, tacsida marxuunka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah u naxariistaan leenahay.
Intii uu isaguna xilka hayay, aniguna xildhibaan golaha deegaanka aan halkan ka ahaa. Runtii wax badan baan soo wada shaqaynay. Qoladii ergadii ee loo diray shaqaaqii Cagaar Weyne iyo Sheekh Nabadgelyo dhexdoodaan ka mid ahaa uu diray. Dhammaan labada dhinacba marka la eego dadka nabadgelyada u saaxiibka ah buu ahaa.
Waxaan leenahay oon halkan ka tacsiyaynaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo eheladii uu ka baxay oon ka mid nahay, gaar ahaan ubadkiisii iyo reerkiisii. Ilaahay samir haynaga wada siiyo dhammaanteen.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.